Maanta dalku halku marayana waynu arkaynaa. Marka ictiraafku dee wax badan way nagala maqan yihin.
Waxaa umusha u dana baa ilmahana u dana baa layidhi. Madaxweynuhu nabadgelyo waa isaga ugu jecel.
Wuxuu yidhi hay'adana garsoorka waxaa naga lacag badan buu naga budget badan wasaaradda hadalka, isagoo ujeeda wasaaradda warfaafinta.
Wasaaradda Aad iyo aad.
Haddii waa garsoorkii dhammaa ee loo baahnaa inuu dee naxo oo wadda kala saarayay oo dee haddaba way haddii aydan xogta haynin ma leedihin bidhahdaan beer weyn oo qaranku leeyihi oo aan idigu tababarno, beeraleyda aan ku tababarno ma leedihin?
Dadka kala saarayeen.
Ma yimi lihin baan idin ku leedihiina. Waa waraysi ku bixiyeen wasiirka wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda.
Daawadayaal, waxaa kale isna halkan nala fadhiya Sacad Maxamed oo ka mid ah bulshada ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sacad baan weydiin doonaa su-aashii aanu dadka weynaha Hargeysa iyagana weydiinaynay. Sacad, Somaliland 34 sano ay dowlad tahay, sanadkii 35aad baynu gelaynaa 2026. Dunida waxaa jira guux badan oo Somaliland aqoonsigii iyo ictiraafkiinu soo dhow yahay. 34 sano aynu dowlad ahayn, maxay naga qabyo ahaa oo inaga dhiman oo inaan weli buuxin? Maxaa si wanaag oo aynu gaadhnay oo ay tahay in halkaa laga sii wado, ra'yigaaga?
Ra'yigayga, dee 34-taa sano waad sheegtay dalka waynu joognay. Anugu waxaan ka mid ahaa yararkii qaxoontiga lagala soo galay xilligaa 1991kii. Waxaan ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay ee fadhiisatay ama lodkii labaad ee fadhiistay iskuullada dalka. Marka waxaan ahaa kolley adigoo kaa weyn oon filayaa daasidahan ku fadhiistay. Dee maanta dalku halku marayana waynu arkaynaa. Marka ictiraafku dee wax badan way nagala maqan yihin, laakiin bulshada Somaliland waxay u eg tahay iyadu inay is aqoonsatay oo ay nabaddeeda, howlaheeda, wixeedaba ka shaqaysay. Taasaana sababaysa maanta inay dunidu aad inoo hadal hayso oo ay inoo aragto inay wax wada qabsan karno. Marka taasaa soo dhoweynaysa inay maanta dunidu iyadoo muxuu aha dalalku si gaargaara mid waliba uu leeyahay waanu aqoonsanayaa Somaliland, inay wax wada qabsanno oo aynu wada shaqaysanno. Maanta dunidu way wada shaqaysanaysaa oo jaaskaasi ku wada shaqaysanaysaa. Marka waxaan filayaa taasi inay ay tahay mid ay bulshadu ka timi oo Ilaahayna keenay oo Ilaahayna inagu hanuuniyey. Iminka dalkeenaas meesh kastoo aad marto meel isbaara taale arki maysid. Haddaad hawd u baxdo, haddaad habeen socoto, haddaad intaasoo kilomitir jirto, dee nabadgelyadeenu waxay noqonaysaa hundred by hundred ayaan ku qiyaasi karaa. Marka waxna way naga dhiman yihiin oo dee waynay siyaasiyiinteennu ay ka koraan corruptionka oo in badan inayna daashaday meelaha qaarkood musuqmaasuq ahaa. Markaad in badan aad eegto isla xisaabtan la'aan fara badan oo dowladdan weli waxba ma odhan karno, laakiin wixii ka horreeyo kale waxaa jirta dee ninka meel qabsada ama meel laba laba 3 wiig gudahood baa laga yaabaa inuu fooqba jeexdaba, cid xisaabinaysaa ma jirto. Marka taana waxaan dowladdan Cabdiraxmaan Cirana aan kula talinayaa inay muxuu ahaa ay isla xisaabtan dhaba, siduu madaxweynuhu sheegay, oo uu ku sameeyo dowladdiisa. Waa sidii kuwii hore ka fooqyada inaga wada dhistay Istanbul iyo meel walba inaga wada dhistay, Imaaraadka meel walba inaga wada tegey, dadkeena danyartina ay aad u gaajoonayaan. Inuu howlaha madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro inuu ku dadaalo ayaan rajaynayaa.
Musuqmaasuqa wax laga qabto oo waxa weeye dadka samaynaya musuqmaasuqa cadaaladda la hor keeno oo dowladnimada barsan.
Haa, oo
madaxweyne hore uu sheegay waqtigii ololaha ku jiray iyo iminka mara badan ku celiyeyna, musuqmaasuqu agtiisa waxba wuxuu ka yahay red line aan laga gudbi karin. Maxay aynu arki weynay Somaliland 34-ka sano dad musuqmaasuq maxkamad loo soo taagay, maadaama intaas oo dhan dowladda kula tahay magaabis xagga hoggaanka?
Taasi waa qaabis xagga leaderka wey, oo hadduu leaderku ku sax, hadduu isagu wax ilaalin lahaa, kuwa ka hooseeyana waxba may cunaan. Marka taasi dhibaatada ugu weyn ee Somaliland haysata maanta ee uu Cabdiraxmaanna imika in badan ku celceliyo, waan la dagaalamayaa oo sanadkii u dhammaaday oo waan la xisaabtamayaa dadkaa aan magacaawday ee ii shaqaynaya, taasaa ah in laga dhabeeyo maanta in xoolaha dadweynaha dee way inoo soo baxaan, lacag way inoo soo baxda. Maanta dhaqaalaha waddankeena ka soo baxay sida cashuurta loo bixiya waa si dee firhaya oo aad u wanaagsan.
aad u fiican
Marka in dadkan waxyooda loo ilaaliyo oo wax loogu qabto ayuun bay u baahan yihiin. Waddamo shisheeyana laguma tiirsanaan karo, waddamo shisheeyana laguma tiirsanaan karo. Marka waxaa wanaagsanuun inuu halkaa kaga hayo oo uu ku adkeeyo oo uu la xisaabtamo oo mid waliba wixii uu la soo galay waddanka ee akoonkiisa ku jiray iyo maanta waxa akoonkiisa ku jira de audit official loo diro dee. Oo saasaan anugu aaminsanahay inuu waddankani horumar.
Saayida uu ku keeni karo oo anu dibadda wax badan kaba waxa inooga imanaya iyo ictiraafka inooga imanaya, gudaheena inaan ka shaqaysano ayaa ka qurux badan baan aaminsanahay. Aan madaxweynahana kula talinaya inuu dadka aad inooga ilaaliyo.
Aad iyo aad baad mahadsan, Sacad. Marka laga hadlayo Somaliland, intaad usoo joogtay, madaxweyneyaal badan baa soo bedelay.
Sax.
Caqabadihii ugu adkaa eed xasuuto ood istiri Somaliland malaha markan ay ugu adag tahay haddii tan ka gudubto Ilaahay wax dambe ku keeni maayo, maxaa ka mid ahayd xasuuto iyo sidii loo xaliyey waqtigaa waxaad ka xasuuto?
Anigu horta dee inta 34-kaa sannadood aad ka sheekeynayso ee waddanka waan ku jiray, waxna waan dhiganayay. Mar way iga dul dhacaysay baxbaddu, labada daamood baa loo soo kala taagnaa. Madaxweyne macallimiintii markaa xiisadda igu jirtay mar bay nagu lahayd, waar BBC baan idinka sheegi doonaa madfacaad idin dul maraya, yaa galaaska iska fadhiya, walaa warkiinaaba weynaan doonabe. Markaa wax taasoo kale way igu adkayd, anoo wax dhiganaya haddana haddana dusheeda la isku haysto oo mid ay suugagu ay marayaan.
dushiina la isku haysto,
Taasi wayn ka soo gudubnay. Ta ugu dambaysa waxay tii doorashooyinkii ugu dambeeyey kululaa, doorashooyinkii ugu dambeeyey 2024 aad bay u kululaayeen, xamaasaduna aad bay u kacsaneyd.
2024.
Dadkuna way kala shakiyeen, dadkuna aad ayay u kala shakiyeen, oo waxaad ka dareemaysaa maciishada iyo dadku siday u kala xadhka xidheen, siday u kala ooda xidheen, siday mid walba wixiisi yara guntiga ku jiray uu hoosta u gashaday. Somalilandba markaa waxa laslahaaba waa dayd line bay ku tahay oo halkaasay kusoo gabagaboobaysa.
Kama dambaysi bay taagantay.
Kaba dambays bay taagantay. Dee tii Ilaahay wuu inaga badbaadiyey oo madaxdeenna qaranka kuwii hore iyo kuwa dambaba dee nabadgelyadaa jirtaa, kii aqbalay iyo kii helaba way ka qayb qaateen oo labadaba anigu waan hayaa.
Badan baa la isugu bedelay nidaamkii.
Haa, labadaba Muuse iyo Ciraba nabadgelyada dee ka dhacday waanu hayaa abaalkeeda, oo hadduu Muuse murmi lahaa maanta dee lama wada fadhiyeen, lamana wada shaahiyeen. Yaa kana dee codku ku yimi wayna arkaynay, baabliishka u kacay wayna arkaynay. Dee markaa sidaa loo kala wareeg taas ee doorashooyinka isa saarnaa ayaa aniga igu kanaay oon islaanay malaha maanta Haa, 34-kii sannadood ee dee soo jirtay iyo sugigii kaa duldhici jiray adoo wax baranaya, tanaaba maanta dee qabyaaladdu waxay gaadhay heer xun bay gaadhay, dadku way kala qoqobmeen, dadku way isnaceen.
Maanta ugu adag.
Marka imkana insha Allah dadku waxaan rajaynaya inuu muxuu ahaa bogooda burcad dee isku mariyo. Xaraftiina waa way dhammaatayba oo dadkii bari iyo galbeedba waxaad moodaa inay Haa, inay hawsha soo gabagabowday oo iminka doorashooyinka dambe soo socdaan aan laga baqan doonin, oo nin walba iminka uu aaminay dee in bahasha lagu kala baxayo oo marka la afuufo la dareeriyo lagu kala baxayo, ayaa iminka dadka mustaqbalka dambe sida rajaynayo ayay aaminsan yihiin inaan xabad dambe Somaliland ka dhici doonin insha Allah.
Waddanku waa nabad. Insha Allah haddii la yidhahdo. Sacad, aad baad mahadsan tahay. Qarankana guul baynu rajaynayna, adiguna ra'yigaaga wanaagsan ee nadiifta waan kaaga mahad celinayna walaal.
Sax.
Sharaf bay noo tahay barnaamijkeed nagala qayb gasho. Insha Allah waan rajaynaa barnaamijka inaad nagala qayb gasho walaal.
Idinka waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Thank you very much.
Daawadayaal, waxaa kaloo isna halkan la fadhiya Xaaji Maxamuud Haariye oo ka mid ah bulshada caasimadda Hargeysa Somaliland, nin waayeelo waxgarad ah oo barnaamijka Casriye nagala qayb geli doona. Adeer, waxaan ku weydiinaynaa maanta halkan waxaanu doonaynay bulshada caasimadda Hargeysa inaan su'aal bulsho weydiino. Kole waqti badanna waad u soo joogtay Somaliland, 34 sano dowlad weeye, gooni bay u taagan tahay, aqoonsi caalamiya bay dunida ka rabtaa. 34-kaa sano Somaliland maanta xaggaynu maraynaa? Maxay naga qabiyaa? Maxaase wanaagsan oo ay tahay in la sii wado?
Inta aad sheegaysa dee horta dhibaatooyin badan bayna soo maray, dhibaatooyin badan ayaa dalka soo maray oo waqooyi galbeed soo maray oo Somaliland soo maray. Dhibaatooyinkaa waxba anuu ka tirin maayo, waa la iga badsaday. Laakiin nin kasta oo Somaliland dadaalunbuu waday, ama nabadgelye ku hela ama aynu ku hana qaadno. Waxaa iminka labadii xukune iminka midna aynu hayno, midna ayna dhaafayna, midna Muuse Biixi buu ahaa, midna waa
Cabdiraxmaan Ciro.
Labaduba Muuse Biixi wax badan buu dadaalay, wax fara badan fara badan. Dadaalkiisi Ilaahayna waa u qoran yahay, bini aadmigana waa u qoran yahay uu dadaalay Muuse Biixi. Kolba ninka tagana haddii la sii caayo waa abaalgud xumo. Wax badanna dadku wuu ka tirsaday oo dhibaato ah, wax badan oo amnigana Muuse Biixi waddanka wuu ku ilaaliyey. Adigu Muuse Biixi waxaad moodaysay wixii innagu aynu ka tirsanaynay wax ka badan oo dhibaato ah oo caya oo fadeexada Muuse Biixi in loo duubay, wax uu inoo geystay wax ka badan baa kolka hore loo horreysay. Isagoo amnigu inoo wanaagsan, Iyadoo Somaliland ilaa Laascaanood isku mid tahay, Muuse Biixi baa Ilaahay dadka ku dhaqaajiyey. Haddii lagu dhaqaajiyeyna nabsigu wuu soo dhaco, isna wixii lagu dhaqaajiyey caayi iyo wixii aflagaadeynayay colaad buu guntaday. Colaaddii dadkii way ku dhacday, kii nala jaarka ahna way ku dhacdo, way baabiisay, innagiina wayna baabiisay. Xalfad ka weynoo nusqaanahoo inagu dhacdo Somaliland intaa kaga weyneed may jirin. Markii hore dee dawladd isku mida baynu haynoo, markii dawladda Xamar iyo meesha aynu isku haysanay innagu dawlad meesha ku culudo wadala baynu haynoo, waanu ku kala baxnay, taasoo waa lagu kala tegey. Taasi waxaynu is yeellay waa dagaal gudaheenna ka dhasho ahaa, laysku canaanan maayo, dagaal loo ballamay buu kaasi ahaa. Laakiin intan imanka xukunka Muuse Biixi uu socday, anugu waxaan u qabaa inuu dadku afkiisa ugu yeedhay dhibaatadii dhacday, isagoo Muuse Biixi horta markii hore amnigiisu sugnaa, dabadeedna nabsigu way nagu dilaaco, khasaarihii waa is ognay dee halkaynu taaganay. Waddankiina wuu kala go'ay, Laascaanood way naga goday, beeli waa colloobeen, waayo badan baa ina kala soo maray. Maantana isbeddel baa Alla keenay, dadku waa baryo tegey, Ilahay buu baryo tegey. Muuse Biixina arrinkan maanta cid baa kaa qabsanaysa, kolkii hore kuma buu talagelin. Hadduu arrinkaa ku talagalo dadka wuu turila, cid baa arrinkan kugu imanaysa ismuu lahayn. Ilaahayna isagaa waxba beddelo oo Muuse Biixi Allaa beddelay, innagu maynaan beddelin, xilligiisa waa dhammaaday. Fadeexad iyo caytoona inoogama baahna, wax noo qabana saaka lama laho, odhan mayna wax noo qabo, taana wuu ka baxay. Arrinka Muuse Biixina anugu saasaana waxba uga noqnoqonayno, waana shaqeeyadoo dee hawshu marna way ku wanaagsanaataa, marna way kaa xumaataa, ummaddaa kula yaabta, gadaalkiiba dee ka xumaatay. Yuusuf Ciro maanta maqaabil wanaagsan buu ku sara kacay, wuu ku hamiyey, wuu ku ballan qaaday, wuu ku dhawaaqay. Wax badan baa intii yaraydu xukunka hayay iminka Ilaahay u rumeeyey. Waxaannu leenahay Alla haw siyaadiyo, Alla haw siyaadiyo, sidaa u wado ee wanaagsan Alla haw siyaadiyo. Waxaa kale oo meesha yaalla, madaxweynuhu hadduu wanaagsanaado oo wanaagga dadkiisa iyo shicibkiisa iyo odayaashiisu isku garab taagi waayaan oo la qaadan waayaan oo la shaqayn waayaan oo wanaagga u badan waayaan oo mucaaridkooda ay u samafali waayaan oy soo jiidan waayaan oo la midoobi waayo, madaxweynaha maanta la ammaanayaa kolkaa iyana way nusqaamaysa. Madaxweynaha inaynu dhisanno, inaynu wax la qabanno, inaynu la midowno, inaynu wanaagga ku raacno, inaynaan jajabood keenin, inaynaan mucaaridayaal keenin. Waxaa iminka laga sheegayu ballan qaaday wax badan inooga qabsoomeen, inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno. Wixii madaxweynuhu keeno waxaa ka sarreeya oo ka horreeya Rabbi baa inoo garto madaxweynaha u soo dhiibay. Madaxweynuhu waxba ma keeni karo, waa qof bini'aadmi ah. Ilaaha nimcadaa ina siiyey madaxweynaha inoogu ilhaamiyey inuu wanaag maanta taliyo oo lagu liibaano oo adduunku maanta uu ku yididiisho, Ilaahayna abuurta baa inoo oggolaaday. Isagana waa uga abaalgudaynaa oo waa la garab taagana inaynu madaxweynaha la shaqayno. Haddaynu odayaal nahay, haddaynu dhallinyaro nahay, haddaynu dadka cilmiga culimmada nahay, isgarabsi iyo wanaag laysku tiirsanaado oo lagu midoobaa la rabaa. Dumarka iyo carruurta inaynu wanaagga ku tababaraabaa la rabaa, inaynu diinta isku tababaraabaa la rabaa. Dhaqanka dowladuhu u baahan yihiin ee maanta xeerarka dee bini'aadmigu ku wada macaamilayo, waxa ugu qaalisan wax lagu yatoo ama lagu dadaalo ama la qabsado nabadgelyadunbaa ugu qaalisan. Allahaynala qabta nabadgelyadaa. Waa ku dadaalay Cira, waa ku dadaalay arrinkaa. Ilaahay waxaanu u rajaynaynaa isaga iyo wixii ku raacsan ba Ilaahay arrinkaa inagu wada ilhaamiye dhammaanteen. Wanaaggaa Cira bilaabay inuu Ilaahay nagu tallaalo oo waxayna wada deeqo inu ku wada shaqayna Ilaahay ka dhigaanu rajaynaynaa. Marka insha Allah anugu xagga siyaasadaha iyo marxaladaha kale ma dhex gelayo, laakiin waxa dadka waxa musha u danabaa ilmahana u danabaa layidhi.
Madaxweynuhu nabadgelyo waa isaga ugu jecel. Haddii nabadgelyadaa ehelkiisu la qaato, jaarkiisu la qaato, odayaashiisu la qaataan oo dumarku la qaataan, madaxweyne cadaalada buu noqonaya. Haddii lala qaadan waayo, mucaarad iyo jajab midhan la bilaabo oo nin waliba mucaarad wax ku cuno oo meelo ka daydado oo qoryo qoryeysigeenna aynu bilowno, madaxweynehana arrinkiisu taabogeli maayo. Qof kasta oo Somalilayna waxaan kula talinayaa inuu Ilaaha abuurtayna ku xidhmo, diintiisa ilaashado, amniga Ilaahay u keenay iyo dowladda Alla u keenay ee maanta wanaagga lagu magacaabayana inay ku xidhmaanoo u samafalaanoo daacad u noqdaanoo dantooda taakhiriyo taadduunyaba taasay ku jirtaaye, madaxweynahooda iyo xukunkooda iyo dowladdooda in la wada ilaashado rag iyo dumar. Taasaan anugu ku dadaalayaa insha Allahu bidnimillaahi kariim. Arrin kaloo sii faahfaahsan u sii geli maayo, laakiin insha Allahu taasaynu u baahanay.
Aad iyo aad.
Dee Allahaynala qabtee, madaxweynayaasha, madaxweynehaan saa u tiirino, aan ku wada tirsanaano. Wixii leexsana carruur iyo dumar iyo wixii horeba abqada u bartay, raggii abqada u bartayna aan ilaashanno, innagoon caayahayn, innagoon fadaxadaynahayn, innagoo oon dee haddii ninka isagoo hore meelo yare oo qatab qataba u maray oo naftiisii soo qaban kari la, dacaayad iyo cudur iyo haddana cay loo sii xambaariyo, waa farabaxaya, uurku wuu farabaxaya.
Waa farabax. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cid walba waan wanaajinaa, wanaaggaan ugu yeedhnaa, ka madaxweyne ku yeedhayaan ku yeedhaynaa, waan ku midoobaynaa insha Allahu bismillahi kariim. Allah inala qabto.
Aamiin.
Intaasaan kaga baxaya hadalka. Sala Allahu ala
Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Daawadayaal, waxaa kaloo isna halkan nala jooga Xuseen Cabdiraxmaan oo ka mid ah bulshada caasimadda Hargeysa ee maanta halkan barnaamijka Casariye Podcast aanu kula sheekeysanaynay. Walaal, soo dhawow, soo dhawow Kow TV, barnaamijka Casariye. Su-aasha maanta aanu dadweynaha Hargeysa weydiinaynay, siba maqaaxidan maxaakiimta aanu bulshada ku sugan aanu kula sheekeysanaynay, su-aasha waxay odhanaysaa: Somaliland 34 sano bay dowlad ahayd. 34-kaa sano dowladda ahayd, marba waxbaa ku darsamayey, mar waxbaa qabyo ahaa. Maxaa inooga qabya 34 sano kadib dowladnimada ka qabya ah oo ay tahay in lagu daro? Maxaa se wanaag oo ay tahay in lasii xoojiyo, halka laga sii wado?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan bulshada reer Somaliland waan salaamayaa meel kastay daafaha dunida ka joogaan. Ugu horrayn, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh inoogu galladay nimcooyinka faraha badan ina siiyey. Rabbigeen baa ammaanoo dhani ay u sugnaatay keligii. Nebiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waynu ku salliyanaa, diinta macaan ee islaamnimada ina soo gaadhsiiyey. Intaa kadib, haddaan su'aashaada aan u soo noqdo, 34-kaa sannay Somaliland jirtay maxaa qabya ah, maxaase u qabsoomay? Kolley Ilaahay baa mahadlo. Rabbi waxyaabuu inoogu galladay waxaa ka mida amniga. Ilaahay baa subxaana wa tacaala taa ammaan ku leh. Kolley waddankeenna Somaliland madaxweyneyaal fara badan baa soo maray. Innagu dee dayar ahaan qaar baynu la jaan qaadnay, qaarna waxa laga yaabaa inaynaan soo gaadhin ama aynu ciyaalba ahay. Laakiin waxaynu ka hadli doonnaa uun intii maaragtay aynu soo gaadhnayee wakhtigu nagu simay. In kolley waddankeennu si wanaagsan buu u shaqaynayaa, amni baa Ilaahay ina siiyey, laakiin waxaad mooddaa waxyaabo badan 34-kaa sanno waxyaabo badan oo qabyaabaa jira. In horta nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiiska saxeexa ah, qof waliba waa mas-uul, mas-uuliyaddaana qof walba waa la weydiinayaa. Marka waxaa habboon qof kasta oo dee waddanka mas-uulka ah, wakhtiga weliba maanta la joogo ama horeba u soo maray, waa su'aal Ilaahay hortiisa la weydiin doono. Ummadina waxay ku dhinsataa markay ummaddeeda u naxariisanayso, u tulayso, howlaheeda adduunyoo dhanna wixii loo qaban kara ay u qabanayso. Markaa kolley su'aashaa haddaan ku soo dhowaado, 14-kaa sanno dee waxaa jira waxyaabo bulshadu ay aad muhiim u tahay. Waxaa ka mid ah caafimaadka. Waddankeenna waxaad mooddaa caafimaadkiisu dee waddamada caalamka marka la eego, walow innaga weli aan layna aqoonsan, caafimaadku waa waxyaabaha xoogga la saaro, laakiin innaga waxaad mooddaa waa meelaha liita. Lababa waynu ku liidannaa.
Ummaddeennu waxaad mooddaa inay iska tahay danyar badankeedu. Marka waxaa jira dee dhakhaatiirtu aad baa maaragtay ay u tahay qaali lacagtoodu. Waa marka labaadee tayadooduna aad baad u mooddaa inay u hoosayso. Haa, marka bulshada waxyaabahay tabasa qayb weyn bay ka tahay. Marka dee caafimaadkana Ilaahay baa bixiya, laakiin waa meelaha la doonayo dowladda ama cid kastoo mas-uul ka ahi inay xoogga saarto ooy ummadda u ilaaliso caafimaadkeeda. Waxyaabaha caafimaadka ka qayb qaata waxaa ka mida cuntooyinka ama waxyaabahan waddanka la soo geliyo. Ummaddeena maanta waxaad mooddaa inuu caafimaad darradeeda aad u soo fara badanayso, sababna waxa u ah cuntooyinka. Markaa bal in xoogga loo saaro ummadda waxyaabaha caafimaadkeega hagaajinaya oo ay qayb weyn ka tahay waxyaabaha dekadaheenna ka soo degaya dheydkooda in aad loo hubsado, hadday dawo noqoto, hadday cunto noqoto, si ummadda caafimaadkoodu u hagaago. Dhakhaatiirtana tayadooda la dabagalo. Waxaad arkaysaa qof lagu leeyahay qofkaasaa irbad lagu muday, dhakhtar hebel buu gacantiisa ku baxay, haddana aan dabagal badan lagu samaynayn. Waxaad arkaysaa in mararka qaarkood lo odhanayo cuntadaasaa dhacday, waxyaasaasaa waddanka la soo geliya, haddana aad ma ogtay mas-uuliyad aadan iska saarin. Marka ummadi waxay ku hagaagto qayb weyn buu caafimaadku ka yahay. Marka waxaad mooddaa xukuumadihii intii de annagu aanu ku garaasannay caafimaadkeennu weli horumar ballaaran lagama samayn.
Weli qabyaa jirta.
Weli qabyaa jirta. Waayo maanta waxaad arkaysaa ummaddeennu inta ugu badan caafimaadka dee waddanka Itoobiya aynu ugu dhowo dadku xaggaasa u yaacaan. Maxaa sababay? Dee waxaad moodaa in Aad iyo aad.
Caafimaadkii gudaha oo daliito.
Waxyaabahan kale een taabanayana kolley waxaa ka mida xagga waxbarashada. Ummadii waxyaabahay ka dhaqaaqdo waxaa ka mida aqoonta iyo waxbarashada. Marka waxaad mooddaa aqoonteennuna inay aad u hoosayso oo maaragtay waxyaabaha sababayna waxaa ka mid ah aqoontu dowladdu markay qiimayso ama qofka mas-uulku uu qiimeeyo qofkii waxbarashada tacab soo geliyey, waa in si gaara loo qiimeeya. Maanta waxaa jira da'yar badanoo ciidda ka badanoo laga yaabo qaar inay haystaan master, qaar inay haystaan shahaadada ka sii salaysa PhD da, haddana laga yaabo aqoontiisa inuu wax ku waayo. Markaa bal xagga aqoontana in la tixgeliyo, Miisaanka la saaro.
miisaanka la saaro.
Waxyaabahan kale intaa ku darayo waxaa ka mid a xagga da'yarta. Da'yartu Maanta waddankeennu dee aad bay da'yartu ugu fara badan yihiin, dhibaatooyin badan baa haysta.
dhalinyarada.
Marka in da'yartana xoogga la saaro oo shaqo abuur loo sameeyo oo la garab galo oo maaragtay dee qof kastoo mas-uula, hadday ganacsato noqoto iyo hadday dowlad tahay, ummadda da'yarteeda in laga warhayo, tacabkeedana la geliyo, aqoontooda iyo wakhtigooda iyo xirfadoodana la siiyo. Marka waxaad mooddaa waa waxyaabaha aad waddankeenna qabyada kaa in da'yarta tacabka la geliyo. Marka waddankeennu maasha Allah aad buu u fiican yahay, amni baa Ilaahay ina siiyey. Waxyaabahan kalean ku daraya waxaa ka mid a ganacsatada. Ganacsatadu qayb weyn bay ka yihiin waddanka. Marka waxaad moodaa Ilaahay hantidooda uu siiyey badanka waxay geliyaanu de ciidda dhoobada ama fooq la kiciyo, laakiin waxyaabaha ay u baahan yihiin waxaa ka mid ah in waddanka ay wax ku soo kordhiyaan. Waxaa laga yaabaa maanta dee fooq ay ku bixi karto intaas soo malyan inay uga waxtar bannaan lahayd warshad waddanka loo keeno. Boqolaal qof baa ka shaqayn lahaa, waxtar badan bay ummadda u soo kordhin lahayd. Marka waxyaabaha aan isleeyahay waddanka in gamcaha la isqabsado Wax lagu daray u baahan yihiin.
wax lagu daray u baahan yihiin.
Weliba ganacsatada, dadkaa Ilaahay wax siiyey, inay ummadooda wax waxtar le ay ku soo kordhiyaan oo kaa daawada u keenaya waddankiisa waa waxtar le uu soo geliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa la xisaabtamaya. Nin kastoo maanta ummaddu ay ku dayato ama ummadda meel mas-uulu Ilaahay uga dhiga joogo oo khiyaameeya, waxyaabaha khatara u keena. Tusaale ahaan ganacsatadeenna waddanka wax soo geliya, hadday raashin noqoto, hadday daawooyin noqoto, dadka waa inay aad ula shaqeeyaanay u keenaan wax waxtar leh si caafimaadkooduna qayb muhiima uu u qaato.
Aad iyo aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Qodobo muhiim oo kuwa bulshadu ay ka dhaqaaqdaa baad tilmaantay.
Waan rajaynaynaa fariintaadu inay halkay ku habboonayd gaadho, waddankuna intaa aynu maanta aynu hayno in ka sii badanna uu inoo gaadho haddii Ilahay idhaahdo.
Insha Allah.
Maxaa miyay jiraan wax fariin aad jeceshay inaad xukuumadda iyo dowladda gaadhsiiso, bulshada reer Somaliland ugu dambeyn aad iyagana gaadhsiiso sidoo kale?
Haa, fariinteennu hadda waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala in laga cabsado. Qofku markuu yahay qof Ilaahay ka cabsanaya, ummaddiisa wuxuu ugu shaqaynayaa si daacada. Wax tacab la geliyo oo lagu dadaalo ummadda u qaalisan. Marka waxaan leeyahay qof kastoo reer Somaliland, weliba dadka magaca leh ee ay bulshadu indhahooda u ahay ku dayato, ummadda inay wax taraan. Bulshadu qof waliba meel buu bulshada ugu jiraa, culimada hadday noqoto, siyaasiyiinta hadday noqoto, ganacsatada hadday noqoto. Waxaan leeyahay adduunyadu waa maalmo kooban, qofkana waxa ka hadha taariikh. Ee qof walbooba halka aad ummadda ugu jirto inaanay xaggaaga qabyo ka noqone, oonaan Hagrana sida ugu fiican aad ugu shaqayso.
oonad hakran ood sida ugu fiican u shaqayso.
Sidaasun baan leeyahay insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal, waa ku faraxsanay barnaamijkan nagala qayb gashay.
Aad iyo aad baan.
Daawadayaal, waxaa kale oo isna halkan nala jooga Khadar oo ka mid ah bulshada caasimadda Hargeysa oo nin dhalinyaro ah. Barnaamijka Casriya Podcast buu nagala qayb gelaya. Su-aasha maanta aan Khadar weydiinana waxay tahay: Khadar ow, Somaliland 34 sano dowlad bay ahayd. Aqoonsi weyn caalami aynu dunida ka rabnaa inaynu dunida waddamada la aqoonsiyay ka mid noqono. 34-kaas sano wixii aad ka xasuuto, maxaa inaga qabyo ah oo dowladnimada ka dhiman? Maxaa si wanaagsan oo ay tahay in hore loo sii wado, wax lagu daro, ra'yigaaga?
Horta aad baad umahadsantahay Cabdiraxmaan iyo Ko TV ba waan ku dhawey, waan idin soo dhaweynayaa. Waana su'aal muhiim oo u baahan in la isweydiiyo. Anuniyo dee waxaan odhan karaa waxyaabana waan haysanaa, waxyaabana way naga maqan yihiin. Marka niyo horta waxyaabaha aan haysano ee Ilaahay loogu mahad celiya waxa weeye amniga iyo iimaanka. Ilaahay amnina uuna siiyey, iimaanna uuna siiyey, dal islaamana uuna siiyey. Way yar tahay in dalalka kale caalamka la arko dal sidaa amnigeena 100% maanta halkaan isku waraysanayna ee aynu shaaha ku wada cabayno insaa la iskugu waraystaa. Horta taa 100% Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Anugu haddaan kusoo dhowaado tan kale ah, maxaad is leedahay way naga maqan yihiin? Niyo anugu hal shay un baan odhan karaa wayna ragaadiyeenoo halkaa haddii aan isnaado aan bedello ayaan ummadda la tallaabsanna. Halkaas waxa weeye shayga qabyaaladda la yidhaahdo, shayga qabyaaladda la yidhaahdo taasaa aad inoo ragaadisay. Marka taa haddii aynu aan iska bedello oo dadka aqoontoodii lagu soo xulo oo aqoon lagu wada shaqeeyo oon cid la raaligelin, adduunka in la tallaabsanna. Saasaan anugu arkaa in taasna inaga maqan tahay, labadaa kalena aan haysano.
Marka aad waayo aragnimadaada intii aad waddanka nin dhalinyara baa tahay, intii aad waddanka soo joogtay, adigoo ka qiyaas qaadanaya Somaliland dimuqraadiyadda isbedelo badan bay ka samaysay, madaxweyneyaal badan bay isbedelay, miyaad xasuutaa maalintii kuugu adkayd intaad waddanka joogtay is tiraahdo nin malaha qaranku maanta xaaladiisa ugu adagto, maanta hadduu ka baxsado caqabad kale waajihi maayo? Bal waayo aragnimadaas nooga war.
Haa, niyo way jirtaayo. Doorashadan ugu dambeysay bay ahayd, doorashadan ugu dambeysay, waayo doorashooyinkii hore oo dhan aad bay uga adkayd xagga qabyaalada ahaan, xagga waxaan kugu yidhi xamaasadoo kacsanayd oo aad 100% u kacsanayd.
xamaasadoo
Waxaad ka garan kartaaba ummadda dhulalkii baa istaagay, meelo fara badan oo ummaddu ay dhisanayeen baa istaagay.
dhisanayeen oo maalgashanayeen.
Dadkiibaa waxaan kugu yidhi lacagihii baa laga qaaday oo nin kastaba akoonkii wixiisii buu isku cabaystay. Ummaddu aad ba ay doorashadaas weliba waa doorashadii u horreysay Weliba waa doorashadii u horreysay ee qabyaaladdu ay gaadho heer aanan weligeenta noolaa aanay gaadhin.
Baqdin badan bay ku abuureysay.
Markaa niyo doorashadii ugu adkay taas ahayd. Haddana Ilaahay amarkiisa sidii ina lagu yaqaanay qori isku dhiibkii un baynu ku kala baxsanay.
Iyo in cid walba aqbashay wixii ay
Haa, mee qori isku dhiibka waxaynay dalka ugu horreeya ee aan cid kaga daba dhufanba.
Doorasho xorahoo dadku iyagoo isku qanacsan ay
Haa, inagu ma naqaano waad musuqday iyo waa layga bahaleeyey. Nin kastaba wuxuu dadkiisu u tanaasulayo, haddii gardarra jirta iyo hadday garjirtaba halkaasumuu ka baxaa.
Aad iyo aad.
Oo sida hadallada laisku dhaafsanayo unbaa marka waxa Ilaahay nagu arsaaqeen kuu sheegay waxa weeye amaan kuleey waa amnigan ku leeyahay. Marka meeshaa yare madaxtinimada la kala helo, dadku ammaankunbaa ayuunbay ku soo noqdaan, nin kastaba ammaanku dhinaciisa ka ilaashta.
Wax la wada ilaashanaya la weynayo intaas.
ayuunbay noqonaysaa Un haa. Marka maalin doorashadan aniga ugu adkayd, taana Ilaahay uuna dhaafiyey.
Haddii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro sanad bay iminka jirtaa, weli muddo xileedkiisa waxaa uga harsan 4 sano oo kale. Maxaa isaga ka qabya ah, maxaase wanaagsan oo aad ku bogaadinaysaayo xukunkii uu la wareegay wax badan kaga bedelay? Maxaase qabya ah oo dhiman oo aad oran lahayd madaxweyne bal halkaana dhinacana yar eeg?
Waa siyaasad aad u fiican horta niyo, inkastoona siyaasa ahayn haddana haddaan su-aashaa isku dayo waxay noqonaysaa ni horta waxyaaba fara badan oo wanaagsan oo aanay madaxweynayaashii hore lahayn ayuu sameeyey ninkani. Waxyaabaha waxaa ka mid ah iminka dowladuhu markay kala wareegayaan Markay dowladdu wareegto waxay dad cusub bay keentaa, 100% ayay keensataa. Inta hore o dhan waa la sii daaya. Iminka waxay arkaysaa iyadoo muddo sanad ah in boqolkiiba dee ilaa 20 meelaha amba dhowr iyo 10 inay weli xukuumaddii dadkii hore sii joogaan oo ay Aan la bedelin, iska sii joogaan halkaa.
Aan la bedelin.
Markaa waxaad arkaysaa inuu dadka dareensiinayo in dalka la wada leeyahay, inaan qabyaalo jirin, in horumar la doonayo, in waxaan kugu yidhi nabadda laga wada shaqaynayo, inaan kii Cabdiraxmaan Ciro ku mucaarad ahaa iyo kii muxaafid ahaaba uu doonayo isagoo inuu wada simo. Oo horta tallaabada ah maynaan lahaan jirin de marka runta laysa sheegay, ile dadku way wada arkayaan. Tallaabada aad baan ugu bodogaadinayaa. De waxaan leeyahay tallaabadaasun iyo nidaamkaasun hala sii xoojiyo oo dadku wax wada lahaanshiya hala ogeysiyo qofka. Marka imika marka qofka la yidhahdo waxaa waan wada leenahay, marka keligii laga sheegto waa kala laba moogti. Marka wixii dadka la yidhahdo waa wada leedihiin, waan wada ilaashan, laakiin marka qofku kelinimo uu sheegto ayuu dalku ku burburaya. Marka taana imika dee kuma aragno oo waa adiga arkay, aduba wada arkay intaas oo qof baa maanta sii jooga.
Oo dowladii hore la
Oo dowladii hore la shaqeynaya maanta la shaqeynaya, oo kuwii la soo shaqeeyey isagana weli xilal laguma dhiibina, way iska joogaan. Oo waxaa la leeyahay meesha waan wada leenahay hadday saarteen dee.
Mahay systemkii la bedelay, dowladnimadu way sii soconaysaa.
Haa, way sii soconaysaa wey.
Dadkii ka shaqeynayeen dee way sii shaqeynayaan, ciddii fursaddeeda.
Marka halkaa bointi dadkuna iminka waxaa kalood arkaysaa isagoo sanad jooga inaan mucaaradnimo jirin. Maxaa laga wax lagu mucaaradaa meesha ma yaalaan. Reer heblaayo wax xagliye ma jirto, reer heblaayo wax xagliye ma jirto, hebel buu kursiga keeni ma jirto, hebel buu ka riday ma jirto. Marka nidaam fiican oo la taaban karo ayaan maanta ninkaa ka arkayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Fariintaad u diri lahayd hadday aad madaxweynaha aad is odhan lahayd madaxweyne halkaasaa waxaasaa u baahan in lasii eego oo laga sii shaqeeyo, ugu dambeynta maxay noqon lahayd?
Niyo fariintan madaxweynahan u diri lahaa waxa weeye, madaxweyne, waxa weeye mar kasta waxaad ka ag dhawaataa nimanka culimada ee cilmiga u saaxiibka ah, nimanka ka ag dhowow. Waxa kaloo fariintan u diri lahaa ay noqon lahayd nimanka dhalinyarta ee wax bartay, sida Inamoogo kale. Iminka Inamoogo ninka la yidhaahdaa niman yarar buu sameeyey oo guddoomiyaasha degmooyinka. Haddaad iminka degmooyinka aad tagto waxaad arkaysaa niman aan macal iyadoo casar ay taagan tahay aan qadayin oo weli sidii u shaqaynaya.
Shaqadii ku jira.
Nimanka yarar ee dhalinyarada ee aqoonta leh meelaha waaweyn ee mansabada waaweyn u dhiib oo xilalka iyagoo magacow, oo nimanka waaweyn ee maanta xilalka hayana iyagu la taliyaal ha u noqdaan. Nimanka yar dhiigooda ka faa'iidaysato, dad nimanka yar dhiigooda ka faa'iidaysato horaan u soconanaa. Taas aanu ku boorinaya Oon leeyahay weliba de Ina Moogaa sameeyey kaga daya dee waa la iskaga dayaa.
Aad iyo aad. Tusaale fiican baa halkaa ka jira.
Waa tusaale fiican oo Ina Mooga nagu soo kordhiyey. Markaa taa inuu sameeyo oo nimankii dhalinyartaha inaanay dee maqaaxiyaa la fadhiyin, shahaadooyinkoodii, experiencekoodii iyo maskaxdoodii iyo awooddoodii intaba in la adeegsado dee.
Waayo aragnimadii ay dowladda ku
Marka oo weliba 90% laga dhigo, inta kalena la taliyaa looga dhigo.
Aad iyo aad.
Raggii waaweynaa waay aragga ay ku kaabaan un way aragnimo.
Iyana ay shaqeeyaan oo hawshii wadaan oo
iyaguna ay shaqeeyaan, haa, oo dee dhiiggaa cusub baa walaal shaqayn kara.
Laga faa'iidaysan karaa, aad iyo Dabcan hadee Dhalinyaradu waa saamiga ugu badan ee bulshada Somaliland, 70% ka badan baa lagu sheegaa.
Nimankii kale waaweynaa nin dhiig karle, nin macaan le ma qaadi kara hadallada. Waxaad xasuusataa kale, waxaad xasuusataa dagaalada qaar inuu nebigu Usaama bin Zayd ugu dhiibayay isagoo dhowr iyo toban jir ah oo Cumar iyo taagay, inuu Abubakar taagay, inuu u dhiibayay dagaal dhan uu lahaa adiga ka qayb hogaamiyo ka dhigay.
Dhalinyaro aad iyo aad Inuu hogaamiyo oo aad iyo aad, aad iyo
Marka dhalinyarada in laga faa'iidaysta aqoontooda, weliba maasha Allah dhalinyaro aad u fiican baan leenahay oo aqoon tafa leh. Marka anuu taasaan ku boorin lahaa, culimadana ka agdhowow, wax weydiiyo wixii shareecada ka hor imanaya oo la tasho oo ka agdhowow baan odhan lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantay Khadar, waa noo sharaf barnaamijka nagala qayb gasho walaal. Ugu dambeyn gudsiga gabagabadii barnaamijka Casariyaan kusii soconnaa daawadayaal. Waxaa dhinacayga bidix fadhiya Zakariya oo ka mid ah dhalinyarada caasimadda Hargeysa nagala qayb geliya barnaamijka Casariye. Zakariya, soo dhawow. Barnaamijka Casariye Cow TV kusoo dhawow. Barnaamijka maanta waxaan dhalinyarada iyo bulshada aan halkan kula shaahaynayna weydiinaynay Somaliland 34 sano ay dowladda, 34-kaa sano kolley waxna way naga qabiyay ahaayeen, waxna way noo qabsoomeen. Waxyaalaha inaga qabyada ay tahay inaynu hore usii wadno iyo waxyaalaha inoo qabsoomay tahay inaynu sii ballaadhno, maxaad ka odhan lahayd ra'yiga?
Waa bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horre waan ku dhowahay. Haddii aan su-aashaa ka jawaabo, Somaliland dhowr iyo soddonkaa sannadood waxu qabsamay dabcan waa jiraan, waxaana qabsamayna way jiraan. Waxaa noo qabsamay inaan wuxuun nidaam og aan taagno oo aduu system lagu kala badbaado, nabad iyo amni waa taagnay. Waxuun dimuqraadiyad waag waa taagnay oo axsaab iyo magaranaysa saddex xisbi waa taagnay. Hay-adihii dowladda oo kale nidaamsan oo saddex dhadhaara adigu nidaam noocaasa weli waa taagnay. Laakiin waxaad mooddaa welina qabyo yihiin, hay-adaheenu weli ma ballaana, uma diyaarsana. Institutionska aynu leenahay weli baaxaddii rasmiga ahayd ee shaqada institutionka ku filnaan lahayd weli hay-adaheenu intay kore ma aysan gaadhin weli. Imanka tusaale ahaan maalintii imika ugu dambeysay ninkii ahaa wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda waraysigu bixiyey, Waxa uu yidhi markii aan xiriirka la sameynay Taiwan ayaa waxa uu yidhi Taiwan ba waxay nagu tiri waxaan idinka caawinaynaa xagga beeraha iyo tiknolojiyadda. Dabeedna wuxuu yidhi waxay nagu yidhaahdeen beeraha si aan idinka caawino, bal ma leedihiin horta xafiis u gaara beeraha oo
ka shaqeeya hawshaas oo qaabilsan?
Hawshaa qaabilsan. Waxaa ma lihin. Waxayna weydiiyeen buuri balkeena dhaatadii sanadkii u dambeeyey maxaa soo galay khudaar waddanka, maxaa idinka baxay, maxaa soo dhoofsateen, si markaan idiin caawino beer aanu samayno aanu u ogaano waxaan aanu idin tarnay waxa idin dhimeen ee ay idinka yareeyeen Iyo waxa idin kordhiyeen.
iyo waxa idin kordhiyeen.
Waxa wasaaradda beerahan qabanay wuxuu war waxaa ma leedihin maalihi bay yidhahdeen.
Waa la waayay dhaatadii, aad iyo aad.
Waa la waayey.
Aad iyo aad.
Sidoo kale xafiiskii wasaaradda teknolojiyadda waxay sidoo kale waxayna weydiiyeen buuri wasiirku male haddaba way haddii aydan xogta haynin ma leedihin bay yidhahdeen beer weyn oo qaranku leeyihi oo aan idinku tababarno beeraleyda aan ku tababarno ma leedihin? Mayi ma lihin baan idin ku leedihiina. Waa waraysi ku bixiyeen wasiirka wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Teknolojiyadda hadaad tidhaahdo dee xafiis teknolojiyadda u gaaro oo ma garanaysaa ama hawlaha ka shaqeeya oo haddii maanta dee cid teknolojiyadda naga caawinaysaa timaado la xidhiidhayso oo ay hawsha ka bilowdo oo uu yala wax gacanta ku sii haysay oo
xog siisa oo dee halka xmariyeen u sheegta.
Halka wax mariyan u sheegta oo marka wax la helaa lasii ballaariyo ayaan jir. Marka taa waxaad dareemaysaa weli hay'adaheennu iyo qaabka aan u samaysannahay weli aanad moodin inaanay weli buunin oo isku filnaansho badan aanay naaxin oo aanay gaarin halkii loo baahnaa.
isku filnaansho badan aanay Loo baahnaa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin adigu wuxuu nidaam og waa taagnay, wuxuun dimuqraadiyad og waa taagnay, wuxuun ammaan hayay bulshada kalaama gashay, intaba waa tahay 4 sannadood.
Maxaa u baahan wax laga sii qabto, halka laga sii kordhiyo, maadaama aad sheegtay in caqabado badani jiraan, wax badan oo kale dhinaca ka qabsoomeen? Maxaa u baahan in fiiro gaara loo yeesho oo wax lagu daro oo si dowladnimadu miisaankeeda u yeelato oo ay halkeen rabnay ay wax nagu gaadhaan?
Waxaan u baahannahay waxa weeye kow in horta la isu dheeli tiro hay'adahan, saddexda hay'adood, saddexda dhadhaar ee baarlamaanka, judiciaryga iyo executive-ka. Waa fulinta, waaxda fulinta, Garsoorka iyo baarlamaanka.
garsoorka iyo baarlamaanka.
Saddexdan waaxood way aad bay u kala koreen. Waaxda fulintu waxay ka kortay oo ka naaxday labadii waaxood oo kale ilaa heer ay gaadhay labadaba inay maamusho, ay gacanta ku qabato, oo laga yaabo nin agaasimo ah inuu nin garsoore ah amri karo imika ama uu ka xoog weeye ama uu si uun isaga ilaalinayo isagoo baqaayo dee inuu ciddii ka sarreysay.
Iyagoo dhinaca kalena siman marka xagga dowladnimada la eegayo.
Iyagoo siman, ha, laba saddex noo siman wey saddex dhoolo hay'adaha. Markaa in kharashaadkii baa ku nin beri macaan ahaa baa wuxuu yidhi oo garsooraha wuxuu yidhi hay'adana garsoorka waxaa naga lacag badan buu naga budget badan wasaaradda hadalka, isagoo ujeeda wasaaradda warfaafinta.
Aad iyo aad.
Haddii waa garsoorkii dhammaa ee loo baahnaa inuu dee naxo oo waddanka kala saarayay oo dee garsooruhu baahidiisa la kafeeyo oo ma garanaysa ammaankiisa la kafeeyo oo ma garanaysa dhaqaale ahaan inuu ugu yaraan ku dhowaado waaxda fulinta.
dadka kala saarayeen, cadaaladda loo doonanayay. Aad iyo aad.
Ahayd iminka baarlamankan oo kale ina waxa ahayd budget ahaan iyo xoolo ahaan ugu yaraan uu ku dhowaado fulinta, haa, sababtoo ah guddi hoosaadyadiisu waxay u baahan dhaqaale ku shaqeeyaan, Xafiisay ku shaqeeyaan bay u baahan yihiin.
shaqeeyaan, waa.
Xeerarkan mar dee xeerku iska deji maaha. Adduunka xeerka marka la samaynayo marka waxaa la sameeyaa research.
Baaritaan baa la
Baaritaan baa la sameeyaa. Maxaa horta loo baahan yahay in xeer laga sameeyo? Hawsha baaris baa la sameeyaa, ummaddaa loo dira, waxaas ma qancaya. Marka dhaqaalihii dax waa lagu bixin lahaa, gawaadhidii lagu raaci lahaa, ardaydii kuwa jaamacada macadina soo koraysto dhaqaalihii la siin lahaa, wixii oo dhan dee maadaama aanay jirin labadii hay'adoo kale waxay aad uga dhuubteen hay'addii waxda fulinta ayay aad uga dhuubteen. Marka waxaan jeclaan lahaa in xoogaa xagga xoolaha loo kordhiyo labada
la isku dheeli tiro si ay wada shaqayn karaan.
Si ay u shaqayn karaan, haa, oo labada waxoodoo kale ay isu dheelmitirmaan si ay u shaqeeyaan.
Ay u shaqeeyaan,
Marka halaha waan jeclaan lahaa in xoolaha lagu sameeyo.
Lagu sameeyo.
Mid sidoo kale waxaan jeclaan lahaa in xeerarka waddanka shareecada islaamka la waafajiyo, sida penal code-ka in shareecada islaamka la waafajiyo waan jeclaan lahaa.
Xeerka ciqaabta.
Inkastoo iminka aan maqlay goluhu in hawshaa ku jira maryahaba, laakiin inay soo dedejiyaan baan jeclaan lahaa in shareecada islaamka si loogu shaqayn karo.
si loogu shaqayn karo oo
Shareecadeenu waqti kasta way la jaan qaadaysaa. Marka haddii wakiiladu ay sidaa soo dedejiyaan wax fiican bay ahaan leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Shareecada soo dedejiyaan, xeerkeeda inay waafajiyaan.
Aad iyo aad baad umahadsantay Khadar.
Aad baan
Sharaf bay noo tahay walaa noogala qayb gashay barnaamijka. Aad baad umahadsantay.
Aad buu idinka qaadi mahadsantahay sidee walaal.